Ma jirto cid loo taagnaanayo. Qofkii wada shaqaynta laga waayo oo wada shaqaynta ka hor yimaado, waad dareemi kartiin, lagu wada socomaayo. Maaragta, wada shaqayn lagu wada jiri ma karo, laakiin wada shaqaynaa lagu noolaan karaa, laguna jiri karaa. Cadowgii waxaa laga maarmaan ah, sida laga dhawaajiyey, wuxuu gelayaa guri, wuxuu ka soo baxayaa guri. Guriga dadaa degan, dadow diris leeyahay. Dadkaasoo ma isweydiiseen baashaan wariiriga oo kugu dhex nool, haddii aad iska dhaafto wariiri buu ku dhaafay amase waa ku qaniinaya? Horta hadaad funaanadaada iyo shaarkaaga intuu dhexle iyo jirkaaga haddii inta wariiri galo aad tiraahdo wariiri le waay, haddaad tiraahdo oo wariiri maku nabadgeliha? Laazim waa ku qaniinaya, soo maa? Cadowgu waa ku qaniinayaa. Haddaad is tiraahdo ka sii jeesana, asaga kaa sii jeesanaya. Marka waxaan rabnaa inaan wax meel ka dhiganno. Waa qodob. Cadowgu nafta bini aadamka cadow waxaa ku ah midka lidiga kuwa ay kasoo horjeedo, ama magac ha la baxa Shabaab, ama ciyaal weerar ha la baxo, ama tuug burcad ha ahaado, ama mid kaloo qorasito ciidanka ha ahaado. Cid kastoo kugu soo jihaysan oo inay ku dishuu socoto, adigu cadoway kugu tahay. Cadowgaasina waxaa looga hortegi karaa wada jiraa looga hortegi karaa. Waxaa la yidhi ciyaal weeraa la yidhi, saan ciyaal weer u haynay waxay noqdeen hadda gangis Brigate Rosso qashi oo dhan waxay noqdeen guruuba xoog leh. Ee habeen dhawood waxaan soo qabanno laga soo qabto noola keenay niman tooshashka ay wataan faarahan oo kale ah, oo qofka isha looga indhaha looga qabto usan waxba ujeedaynin. Baangadaha ay wataanna dhir annaga nala eg, midyaha ay wataanna gacantaydan ka dhaadheer. Adiga marka ninka xabad kugu dilo iyo ninka baangad kugu dilay, kii midi kugu dilo, waa isku mid, soo maa? Dil waa dil. Marka haddii uu degmo hebel maanta ka jiro oo aan halkan ku sugno, ma kula taa degmadaas inuu ka ekaanayo? Waa maya. Degmadaadana waa imaanayaa. Waxaan rabnaa marka si isku mid ah in looga hortago kan degmada Kaaraan joogo iyo midka Yaaqshiid joogo iyo midka Dharkeynley joogo iyo midka Holwadaag joogo iyo midka Xamarjajab joogo iyo midka Waaberi joogo, isku si in looga hortagaa la rabaa. Taas ayaduna waxay tahay howlna hortaalla waay. Dadku waa isweydiinayaan, magaaladan Muqdisho maamul mala miya? Aawo hay-adihi amniga? Aawo maamulka gobolka Banaadir? Aawo degmooyinkii? Aawo waaxyihii? Aawo laamiyaa? La isweydiinayaa. Marka inaan intaan magac iska qaadanno aan meelaha ku shaahno, caqli miya? Maya. Waxaan kaloon suuragal ahayn cid kasta meeshay joogto inay dowlad ka noqoto, suuragal maaha. Qof kasta meeshuu joogo inuu dowlad ka noqdo, waxuu raba uu ka sameeyo, suuragal maaha. Checkpointiga kan joogo, checkpointigaas uu joogo wuxuu rabaa ka samaynayaa. Maanta wuxuu dhigaa bir, beri wuxuu dhigaa fuusto, maalinta kale wuxuu dhigaa taayar, maalin wuxuu dhigayaa bac, maalin wuxuu dhigayaa darin, maalinta kale muxuu dhigayaa? War waa inuu jiraa system iyo nidaam uu jiraa. Checkpointigan wax la dhigaa laysla og yahay. Haddii kale ma ahan qofku wuxuu raba inuu iska dhiga maaha. Qofku checkpointiga ma rabo iska dhigaha. Maanta haddaa intaan baxa laamiga dhexdiisa aan checkpointi dhigo, sharcigay noqonaysaa, suuragal maaha. Waa in la isweydiiyaa yaa og checkpointigaanoo horta, yaa ku dhigo, yaa mas-uul kaa in la isweydiiyo. Waa sidaas si lamid ah waa in la weydiiyaa cid kastoo socoto, waa in la iska hubiyaa nooca uu yahay, waxa uu yahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo 23-ka inay ka duwnaato 22-ka, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ogsoonnahay waaxyuhu marka laga tago laamankaa loo tegayaa, laanta iyo tabeellaha ee xaaladahooda waa la soconnaa, laakiin duruuftaasi sidee looga baxayaa? Haddaa guddoomiyaha degmada wuxuu lahaa degmada iyo maxay ahaydee qofku canshuurta soo qaadayo iyo dowladda hoose gacana udhexayso, gacanta u dhexayso degmada idaa ka mas-uul ah, idaa la weydiinayaa. Maxaa yeelay waxaan rabnaa waxa meesha wax lagu hadlaynayana waa degmo, meesha wax lagu qaadayana waa degmo, haddii wax la dhisaana meesha la dhisaayo waa degmo.
Haddii horumar la samaynaya, meesha horumarka laga samaynaya waa degmo. Hadday amni darro jirtana, meesha amni darrada ka jirta ma waa degmo? Micirkaa maya, waa dhulka. Marka waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo guddoomiyaha waaxda, guddoomiyaha laanta iyo guddoomiyaha degmada wada shaqaynta ka dhexayso maxay la eg tahay? Guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada iyo guddoomiyaha degmada iyo waaxyihiisa waxa ka dhexeeya maxay leegyihiin? Taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta iyo maamulka degmadaasi waxaa ka dhexeeya wada shaqaynta ka dhexaysa maxay la eg tahay? Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada ma isku xiran yihiin? Waa inaan isweydiinaa, waa inaan isweydiinaa. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa 23-ka haddii Ilaah yidhaahdo in degmo kastaba qorshe howleedkeedii ama qeyb kastaba qorshe howleedkeedu waa inuu cad yahay xagga amniga iyo xagga horumarka iyo xagga nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo kulli waa inaynu cad yihiin. Bilicda iyo nadaafadduna ma ahan waddada weyn keliya. Maka Almukarama haddaan qurxiyo oo waddada wadnaha aan qurxiyo, macnaheedu maahan gudihii degmadii aan madaxda ka ahay inay qurxoontaha kulligeed ma aha. U daadeg guddoomiye degmo ama guddoomiye waxaad u daadeg meesha aad madaxda ka taha, hoos ugu daadeg, hoos u fiiri.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Ma jirto cid loo taagnaanayo. Qofkii wada shaqaynta laga waayo oo wada shaqaynta ka hor yimaado, waad dareemi kartiin, lagu wada socomaayo. Maaragta, wada shaqayn lagu wada jiri ma karo, laakiin wada shaqaynaa lagu noolaan karaa, laguna jiri karaa. Cadowgii waxaa laga maarmaan ah, sida laga dhawaajiyey, wuxuu gelayaa guri, wuxuu ka soo baxayaa guri. Guriga dadaa degan, dadow diris leeyahay. Dadkaasoo ma isweydiiseen baashaan wariiriga oo kugu dhex nool haddii aad iska dhaafto, wariiri bu ku dhaafay amase waa ku qaniinaya? Horta hadaad funaanadaada iyo shaarkaaga intuu dhexle iyo jirkaaga haddii inta wariiri galo aad tiraahdo wariiri le waay, haddaad tiraahdo oo wariiri maku nabadgeliha? Laazim waa ku qaniinaya, soo maa? Cadowgu waa ku qaniinayaa. Haddaad is tiraahdo ka sii jeesana, asaga kaa sii jeesanaya. Marka waxaan rabnaa inaan wax meel ka dhiganno. Waa qodob. Cadowgu nafta bini aadamka cadow waxaa ku ah midka lidiga ku haya kasoo horjeedo, ama magac ha la baxa Shabaab, ama ciyaal weerar ha la baxo, ama tuug burcad ha ahaado, ama mid kaloo qorasito ciidanka ha ahaado. Cid kastoo kugu soo jihaysan oo inay ku dishuu socoto, adigu cadoway kugu tahay. Cadowgaasina waxaa looga hortegi karaa wada jiraa looga hortegi karaa. Waxaa la yidhi ciyaal weeraa la yidhi, saan ciyaal weer u haynay waxay noqdeen hadda gangis, Brigate Rosso, qashi oo dhan waxay noqdeen guruuba xoog leh. Ee habeen dhawood waxaan soo qabanno laga soo qabto noola keenay niman tooshashka ay wataan faarahan oo kale ah, oo qofka isha looga indhaha looga qabto usan waxba ujeedaynin. Baangadaha ay wataanna dhir annaga nala eg, midyaha ay wataanna gacantaydan ka dhaadheer. Adiga marka ninka xabad kugu dilo iyo ninkii baangad kugu dilay, kii mindi kugu dilo waa isku mid, soo maa? Dil waa dil. Marka haddii uu degmo hebel maanta ka jiro oo aan halkan ku sugno, ma kula taa degmadaas inuu ka ekaanayo? Waa maya, degmadaadana waa imaanayaa. Waxaan rabnaa marka si isku mid ah in looga hortago kan degmada Kaaraan joogo iyo midka Yaaqshiid joogo iyo midka Dharkeynley joogo iyo midka Holwadaag joogo iyo midka Xamarjajab joogo iyo midka Waaberi joogo, isku si in looga hortagaa la rabaa. Taas ayaduna waxay tahay howlna hortaalla waay. Dadku waa isweydiinayaan, magaaladan Muqdisho maamul mala miya? Aawo hay-adihi amniga?
Aawa maamulka gobolka Banaadir? Aawa degmooyinkii? Aawa waaxyihii? Aawa laamiyaa? Laysweydiinayaa. Marka inaan intaan magac iska qaadanno aan meelaha ku shaahno, caqli miya? Maya. Waxaan kaloon suuragal ahayn cid kasta meeshay joogto inay dowlad ka noqoto, suuragal maaha. Qof kasta meeshuu joogo inuu dowlad ka noqdo, waxuu raba uu ka sameeyo, suuragal maaha. Checkpointiga kan joogo, checkpointigaas uu joogo wuxuu rabaa ka samaynayaa. Maanta wuxuu dhigaa bir, beri wuxuu dhigaa fuusto, maalinta kale wuxuu dhigaa taayar, maalin wuxuu dhigayaa bac, maalin wuxuu dhigayaa darin, maalinta kale muxuu dhigayaa? War waa inuu jiraa system iyo nidaam uu jiraa. Checkpointigan wax la dhigaa laysla og yahay. Haddii kale ma ahan qofku wuxuu rabo inuu iska dhiga maaha. Qofku checkpointiga ma rabo iska dhigaha. Maanta haddaan intaan baxa laamiga dhexdiisa aan checkpointi dhigo, sharcigay noqonaysaa, suuragal maaha. Waa in la isweydiiyaa yaa og checkpointigaano horta, yaa ku dhigo, yaa mas-uulkaa in la isweydiiyo. Waa sidaas si lamid ah waa in la weydiiyaa cid kastoo socoto, waa in la iska hubiyaa nooca uu yahay, waxa uu yahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo 23-ka inay ka duwnaato 22-ka, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ogsoonnahay waaxigu marka laga tago laamankaa loo tegayaa, laanta iyo tabeellaha ee xaaladahooda waa la soconnaa, laakiin duruuftaasi sidee looga baxayaa? Haddaa guddoomiyaha degmada wuxuu lahaa degmada iyo maxay ahaydee qofku canshuurta soo qaadayo iyo dowladda hoose gacana udhexayso, gacanta u dhexayso degmada idaa ka mas-uul ah, idaa la weydiinayaa. Maxaa yeelay waxaan rabnaa waxa meesha wax lagu hadlaynayana waa degmo, meesha wax lagu qaadayana waa degmo, haddii wax la dhisaana meesha la dhisaayo waa degmo, haddii horumarin la sameynaya meesha horumarka laga sameynaya waa degmo, hadday amni darro jirtana meesha amni darrada ka jirta ma waa degmo. Micirkaa maya, waa dhulka. Marka waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo guddoomiyaha waaxda, guddoomiyaha laanta iyo guddoomiyaha degmada wada shaqaynta ka dhexayso maxay la eg tahay? Guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada iyo guddoomiyaha degmada iyo waaxyihiisa waxa ka dhexeeya maxay leegyihiin? Taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta iyo maamulka degmadaasi waxaa ka dhexeeya wada shaqaynta ka dhexaysa maxay la eg tahay? Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada ma isku xiran yihiin? Waa inaan isweydiinaa, waa inaan isweydiinaa. Calaa kulli xaal waxaan rabnaa 23-ka haddii Ilaah yidhaahdo in degmo kastaba qorshe howleedkeedii ama qeyb kastaba qorshe howleedkeedu waa inuu cad yahay xagga amniga iyo xagga horumarka iyo xagga nadaafadda iyo bilic soo celinta iyo kulli waa inaynu cad yihiin. Bilicda iyo nadaafadduna ma ahan waddada weyn keliya. Maka Almukarama haddaan qurxiyo oo waddada wadnaha aan qurxiyo, macnaheedu ma ahan gudihii degmadii aan madaxda ka ahay inay qurxoontaha kulligeed ma aha. U daadeg guddoomiye degme ama guddoomiye waxaad u daadeg meesha aad madaxda ka taha, hoos ugu daadeg, hoos u fiiri.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.